Qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay dunida waxaa la dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Waa 28-kii bishii Oktoobar. Waa gaanka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta ood naga maqlasaan. Naxariis iyo nabadgelyo bakorkiisa ayaa la subnahayn. Barakooyinka iyo nabadgelyooyinka eebana idinkana korkeena ha noqdeen. Kusoo dhawaada wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda. Israa'iil iyo Turkigu waxay u egyihiin inay marmar ka dambe sii kala fogaanayaan mowqif ahaan, laakiin Israa'iil waxay doonaysaa in ay dadka Turkida fariin u dirto ka dhana Erdogan. Turkiga iyo Israa'iil cilaaqaad wanaagsan oo soo jireen ayay lahaa jireen, waa run. 1948-dii wadamadii ugu horreeyey muslimiin ah ee caalam islaami ka mid ah ee aqoonsada Israa'iil ayuu Turkigu ka mid ahaa. Dalkii labaadna wuxuu ahaa Iiraan, shaahi Iiraan markaas ay haysteen. Shaahi Iiraan ilaa iyo maalintii la ridayay 1949-kii markay aqoonsadeen ilaa iyo 1979-kii oo talada ay ka tuureen wadaadadii awoodda qabsaday, exactly adigu awoodda la wareegay 20 sannadood ama 30 sannadood kadib xilligaasi ayaa aqoonsigii u gooyey Israa'iil, isla markaan safaaradda Israa'iil xidhay. 50-kii sana ugu dambeysana Israa'iil iyo Iiraan laba faatixo isuma diray. Laakiin Turkiga iyo Israa'iil hadeertada la joogo, as we speak, ma xidhna safaaradahoodu, laakiin safiiradii baa kala maqan iyo dunaansiinta badankoodii ayaa maqan. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil oo layihahda Gideon Saar oo joogay magaalada Budapest ee dalka Hungary, oo xukuumadda Budapest iyo xukuumadda Ankara waa laba dal oo saaxiibo saayid ah, ayaa waxa uu sheegay isagoo ka hadlayey sida cilaaqaadka Turkiga iyo u xumaaday Israa'iil, ayuu wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waa Erdogan ayuu yidhi qofka xumeeyey cilaaqaadkii labada dal ee bulaalayey, dhalaalayey, islamarkaana wurwurayey ayuu yidhi. Waa labadaas, waa ninkaas ayuu yidhi ninka gabi ahaanba arrintaasi ku markaasi ku tala xumaystay ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in uu yahay ninkaasi ninka ugu badan ee sameeyey khaladka aadka u xoogan, wuxuuna ku eedeeyey Turkigu in uu gebi ahaanba uu ka ficnaa lahaa sidan. Turkigan maanta, Turkiya maanta waxaa hogaamiye ayuu yidhi Erdogan, waana nin cadaawad aad u xoogan Israa'iil u haya. Isaga keliya ayaa fahmaya wuli cadaawadda, isaga keliya fahmaya wuxuu ka wada waxa waaye isagu horta siduu ka wada iska daa, laakiin siday tahay baan kuu sheegaya. Isaga keliya fahmaya waxa weeye dadka kale ee Turkida ahi ma oga cadaawadda weyn ee u dhexaysa buu ka wadaa Yuhuudda iyo Muslimiinta. Ama saasaan gartay inuu ka wado isaga keliya na fahansan ayuu macnaha isagoo, laakiinse ujeedadu ku leeyahay waxa weeye inuu dadka Turkida ah uu dhaho ninkan ayaa xumeynaya cilaaqaadka labada dhinac oo heshiisya u dhexeeyey. Waayo wuxuu yidhi dagaalka uu nagu hayaa keliya maaha buu yidhi warbaahinta maalin walba uu naga soo halgaadayo, laakiin sidoo kale wuxuuna saaray ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay markaas cunaqabatayno dhinac walba leh oo dhinaca dhaqaalaha iyo cunaqabatayn naga geliyey, dhinaca diblomaasiyaddana wuu naga cururuqeeyey, sidoo kalena wuu noo degdegleeyaa. Maalintii alla keenaba waxa uu keenaa ayuu yidhi hadal hadalkii hore ka adag oo markaasi ka sii qadhaadha. Maxkamadda ay weli Turkigan ku jirnaa toban wararkiisa trabeelka ahe, maxkamadda degmada Istanbul ee dalka Turkigana waxa ay ku cayuuqday xabsi kale oo dheeraada maayarka ama duqa magaalada Istanbul ninkii ahaa ee Ekrem Imamoglu, kaasoo markii ugu horreysay lagu soo eedeeyey qodob kale oo cusub oo dembi ah, kaasoo ay sheegeen maxkamaddu in lagu helay wax loogu yeedhay political espionage. Political espionage waxa weeye waa basaasid siyaasadeed ama siyaasad, basaasid siyaasadeed in uu oo qaranka uu markaasi uu basaasayey siyaasaddiisa. Yuu basaasayey? Ma cadda. Ma wuxuu basaasayey siyaasadan uu basaasayey, ma siyaasadda dowladdu basaasayey, kadibna dee xubnaha mucaaradka u sheegay, mise dala shisheeye? Maysan sheegin warkaasi. Imaam Olo ayaa laakiinse warkaasi ku tilmaamay wax caadi aad u xun. Xabsiga ayaana uu ninkan ku jiraa ilaa iyo bishii Maarso, welina maxkamadayntiisa ayaa socota oo kiis waxaa lagu haystay markii hore musuq maasuq ahaa iyo weliba inuu u hanjabay madaxa guud ee caayay oo aflagaadeeyey madaxa guud ee dacwad oogaha guud ee magaalada Istanbul ayaa markii hore lagu eedeeyey. Dalka Turkiga cayda iyo aflagaadadu waa xabsi, waa arrin fiican runtii. Dadka aflagaadooda ee dadka caaya, dadka qofka caayo, dadka ku xadgudbo, way tahay in tallaabo laga qaado. Anu saasaan aaminsanahay, xorriyatu qowl uma aqaano. Caayida iyo aflagaadada waa qof gebi ahaanbaad soo tarbiyad xumaystay oo gurigooda akhlaaqiyaadkii asaasiga aan lagu soo barin ama banaanka ku fasahaaday, dabadeedna doonaya inuu dadka kale oo carruurta kale iyo dadka kale cayda naga baro. Dalka Turkiga waxyaalaha kula yaabay ka mid tahay, sharciyada waaweyn bay ka mid tahay. Ma caayi kartid dadka, qof ma aflagaadey kartid. Intaad social media soo fadhiisato qof ma aflagaadey kartid. Qof waa dhaliili kartaa, siyaasaddiisa waad maagi kartaa, khalad hadduu sameeye caddaymo waad keeni kartaa, madaxweynaha waad dhaliili kartaa, laakiin madaxweynaha ma caayi kartid.
Ma caayi kartid madaxweynaha, socodkiisa iyo orodkiisa iyo siduu yahay iyo siduu, maxaad ii sheegeen, wuxuu cuna iyo siduu gacmuhu wax ku cunaa iyo sidaa darta Maraykanka ka socota. Ad arkayseen ninka lagu hayo Mamdani ee la yidhi gacmuhu beriisa ku cunaa, halkaasay marinaya oo weliba de beena haddana aan run ahayn. Hadday run tahay, waxaa la yidhahdaa waxyaalaha runta ah waa laga soo reebaa. Waxyaalaha runta, wax run oo qofku sameeya cay noqon karta, sooma? Qofku inuu isagu wax uu sameeyey markii la sheego ay cay isku bedelayso, adu ma caayaysid, laakiin isagii baa ceeb sameeyey. Taa xataa way ogol yihiin Turkidu. Haddii madaxweynuhu wax ceeba uu sameeyo oo eray cay ah uu ficlan u sameeyo, caydu marbay ficlan noqotaa, soo ma? Waa la ogolaya. Lakin waxaa la diidayaa inaad cay mutuxan oo adigu aad amaamuday oo qofka ka samaysay adigu aad ku caydo qofka oo tirahdo waa tuug, tuugna maaha, mogti. Lakin hadduu tuug yahay oo madaxweynuhu corruption sameeyo oo tirahdo madaxweynaha dalka Soomaaliya waa tuug, madaxweynaha dalka Turkigu waa tuug, madaxweynaha hebel waa tuug, hadda saas kale tirahdo oo macnaha laakiin oo lakeed caddaynaysid kow, laba, one, two, three baad haysaa ood leedahay waa tan kiiska, waa kan dhulkaasuu boobay, halkaasuu ka tegey, halkaasuu waxay. Inkastoo ereyga dee tuug in la isticmaalo aysan saxayn, ma ogtahay? Oo dee macnaha erey kale oo dee musuqmaasuq baa jira, boob baa jira, xadgudubyaa jira, waxyaalahaasa dhigi kartaa de, ma ogtahay? Waxay ku xidhan tahay qofka akhlaaqdiisa, lakin waxyaalaha lagu haysta ayay ka mid tahay. Dhanka kale Turkiga buuqan arrintan, ninkan haddaba Imamoglu waa ninkii madaxweynaha dalka Turkiga looga baqayay inuu talada kala wareego. Ninkan haddaba wuxuu ku noqday laf dhuun gashay siyaasadda Turkiga. Dad badan waxay leeyihiin sababta loo xidhay waxa weeye waa ninka keliya jagada ka qaadi kara xisbiga AK Party, wayna iska xidheen, way iska xabiseen bay dadka dhaliilaa madaxweyne Erdogan leeyihin. Madaxweyne Erdogan iyo kaadiriintiisuna si hoose dadka waxay ugu sheegaan taageerayaashooda ninkani reer galbeedka ayuu waddanka u dhiibaya oo aanu ka xorownay. Dood noocaasa ayay dadka wadaniyiinta u sheegaan. Laakiin si kastaba ha noqotee, powers waxa loo yaqaano challenge meesha uu ku jira ama awood in laisku haystaa, taas waa xaqiiq, ninnaba ha weydiin. Waxyaalo badan oo laisugu soo marmarsoonayaana waa jirayaan. Ta kale, daawashana qiimaha badan ee xiisaha badan ee idiin hayo waa Turkigu wuxuu iibsaday 20, wuxuu dalbaday 20 diyaaradaha Euro fighterska ama Euro fighter loo yaqaano jets. Dowladda Turkigu dhowaan waxa ay dowladda Ingiriiska ay ku khasabtay ama ay ku tirtirsiisay in ay dhowr diyaaradood ay amaahiso oo ay u siiso. Amaahiso maaha erey kale, waxa weye inay qarday, inay u siiso maalahaan, inay u soo celiso. Yani waa maal baa af Soomaaliga lagu dhahaa, inay soo maasho, soo isticmaasho, kadibna u celiso, maal bay dhahaan. Marka ila innaga afkeenu waa miyigu ka yimi. Maalka waxa weye neef xoolaa oo irmaan oo aad siisay qof saaxiibkaaya ama qaraabadaada oo soo maalay, maalintu soo caanadaayana kuu soo celiyey neefkii iyo isagii ay kala tagaan. Marka uu kuu soo celiyey intaas ilmaha u soo maalay. Marka maal baa la dhahaa. Isagu ma laha, maad siin, laakiinse maadna amaahin, kamaadna iibin, kamaadna karayn. Waxaad u siisay maal ahaan, soo maal, soo manafacaadso. Markaad caanaha ilmaha uga soo lisato, maybe kuwaaga kuu dhalaan, maybe aad ka maaranto ama neefkii iskaba guro, ii soo celi. Saas wey maalka kaasoo kale waa. Turkigu marka maalmihii wuxuu doonayay saddex diyaaradoo maala ayuu ka doonayay dowladda dalka Turkiga ee dowladda Ingiriiska. Ma maalkii ayaa markaa dhalay tan? Waa laga yaabaa. Maxay u doonayeen Turkigu marka? Waxay yidhahdeen waxaan ku ilaalinanaa, waxaan kaga qayb gelaynaa nabad ilaalinta, ciidanka nabad ilaalinta ee Qasa, International Stabilization Forces. Haddaba ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Steer, ninka loo yaqaano Keir Starmer, ayaa jooga magaalada Ankara. Heshiis ayaana xalay halkaa ka dhacay la yaab leh. 20 diyaaradood oo loo yaqaano diyaaradaha Typhoon ayaana lagu saxeexay. Waxaa loo yaqaanaa the Eurofighter Typhoon. Europe oo dhan baa iska kaashata, laakiin Britain ayaa qaybtan leh. $11 bilyan ayaa 20-ka diyaaradood lagu qiimay. Lama garanayo 11-ka bilyan diyaaraduhu say u noqdeen qaaliyaantooda, laakiinse diyaaradahani waa jiilka shanaad. Dowladda Turkiga ayaana doonaysay diyaarado ay oga maaranto kuwii Maraykanka lagu cururuqeeyey ee loo diiday, sida aadka xuna weliba loogu galay. Dabadeedna dowladda Turkiga warqadda ay soo saartay waxaa ku qornaa: inagoo weli sii wadna in aynu gaadhno wax soo saarkeenna, diyaaradeenna inagu aynu iska leenahay jiilka shanaad ee Kaan, haddana weli waxaynu usii baahnaa doonnaa in aynu helno noocyo kale oo diyaaradeed si aynu u dhisno awood dhammaystiran islamarkaana isku dheeli tiran oo caabisa waddanka amnigiisa iyo badqabkiisa iyo difaaciisa, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga warmurtiyeedka ay soo wada saareen isaga iyo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Britain. Ra'iisul wasaaraha Britain oo isagu goobta ka hadlayay ayaa sheegay in ay tani tahay, ayuu yidhi, mid ka mid a muhiimadda. Tani waa cidhifka koonfur bari, ayuu yidhi, ee gaashaanbuurta NATO. Sidaa daraaddeedna awood in ay lahaadaan tan oo kale ah Waxay naga qafili doontaa cadowyadeena dhinacan kasoo xiimi doona, ayuu yidhi. In la siiyo dalka Turkiga ama laga gado, ayuu yidhi, diyaaradaha noocan oo kalea oo la kala bedesho dhaqaale iyo diyaarado waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, gebi ahaanba xoojin waddan ka mida kuwa jaalkeenna ee gaashaanbuurta NATO. Waxa uu intaasi ku daray oo ku ititibiyey warkiisa kuna soo gebagabeeyey: Turkiga waxa ay soo gaari doonaan shaxanada ugu horeysa iyo raxanta koobaad ee diyaaraduhu sanadka 2020 iyo 30, 2020 30, 20 iyo 30-ka ama 2030 waxaa loo yaqaan 20-ka iyo 30-ka haddii ay taasoo uu sheegay inay noqon doonto marka shixnada koobaadi ay soo gaadho. Adiga arrintani maxay kula noqon kartaa? Turkigu waxabuu isku jajabsanayaa, ma kula tahay in uu meel weyn uu u socdo gaadhina doono? Amaan.